Bismillaahi raxmaan raxiim. Fidnimo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaan inala wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya iyo Masar oo wadahadallo qarsoodi ah ku yeela doona Qaahira. Muxuu yahay wadahadalladaasi? Maxayna daaran yihiin? Yaana looga shirayaa halkaasi? Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaan doonayaa inaan la wadaagay saaxiibayaal. Marka hore nagu soo biira haddaad nagu cusub tahay, haddaad hore noola joogtayna bagga noo sii shargaraya si ay kuu soo gaaraan warbixinada had iyo jeer aan soo gelinno halkaani oo looga hadlo Soomaalida. Aan ku bilownay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maalmihii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay dhiggiisa Cabdilmajiid Saaqir. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sii adkaynta iskaashiga dhanka ciidanka iyo ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kaleeta ka wada hadlay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM, kaas oo Soomaaliya ka bilowday 1dii bishani Janaayo, ayna qayb ka tahay Masar oo iyadu horay u muujisay garab istaagga buuxa kadib xadgudubkii ee Itoobiya kula kacday Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar ayaa ku ballansan wadahadallo 15-ka ilaa iyo 17-da bishaani ka dhici doona magaalada Qaahira ee dalka Masar, kaas oo looga tashan doono qorshaha ciidamada Masar ee loo soo dirayo Soomaaliya iyo tiradooda iyo inta ay gaarayaan iyo quality-gooda ayaa looga wada hadli doona. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u sheegay telefishinka Bidhaan TV in tashigani uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama horey loo go'aamiyey in ciidamada Masar la soo geliyo Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM loo yaqaano. Wadahadallada Qaahira ka dhacaya waxaa lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgeli doonaan ciidankaasi iyo qodobo kaleeto oo quseeya howlgalka ciidanka Masar ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa laga yaabaa inay wax ka beddelaan dhaqdhaqaaqa awoodeed ee Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay halis weyn u aragto in Masar ay awood militari la timaado Geeska Afrika. Heshiiska militariga ee Soomaaliya iyo Masar ayaa ku yimid heshiis xumada Itoobiya iyo daandaansiga ee Addis Ababa ay ku bilowday Muqdisho, waxayna Itoobiya cod dheer ku sheegeen kuna celceliyeen in militariga Masar uu yimaado Geeska Afrika oo khatar weyn gelin karo amnigooda Etoobiyaan ku sugan Jubbaland iyo deegaanada ku xeendaaban. Si walbaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka aamin baxay dowladda Itoobiya, maadaama dhowr jeer heshiisyo uu la galay ay uga baxeen dowladda Itoobiya. Markaani wuxuu aaminayaa Masar ciidankeeda, waxa uuna doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in doorasho qof iyo cod ah uu ciidankani ku galo ee Masar imaan doono. 11,000ka ee Qaramada Midoobey ay u soo dirayso sanadkan cusub 2025-ta bisha koowaad ee Janawari dhammaadkeeda inay ciidankani soo wada gaari doonaan Soomaaliya ayaa la doonayaa in doorasho qof iyo cod ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku galo. Deegaanada ugu muhiimsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo doorashadaani uu ka samay karana waa Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed oo qudheeda aan laysku hadlay karin iyo gobolka Banaadir. Balse haddii Koonfur Galbeed oo waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wuxuu haystaa gobolka Banaadir oo baaxad weyn, Hirshabeelle oo baaxad weyn, Galmudug oo sidoo kaleeto baaxad weyn. Saddexdaas gobol hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo doorasho qof iyo cod oo ka qabto, inta kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxay ka dhigan tahay inuusan u baahnayn waqti xaadirkaani. Sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay in saddexdaasi maamul waqti xaadirkaani laba ka mid ay gacanta ugu jirto, mid ka midana waqti xaadirkaani uu gacanta uu soo geliyey waa Hirshabeelle. Waxa uula jeeday waanwaan iyo colaadii ka jirtay Hirshabeelle iyo Hiiraan State-na la baabi'iyey, gebi ahaanna magaalada Beledweyne ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii uu ku guulaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi saddexdan maamul oo gacanta ku haysto.
Waxa uu ka maarmi karaa saddexda maamul oo kale ee ka maqan. Waxa uu sheegay sida Jubbaland, Puntland iyo Somaliland wuu ka maarmi doonaa, walow lagu daray shaki weynna laga muujinayo waqti xaadirkani Koonfur Galbeed inay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, inaysan ka dhici karin waa issue kaleeto oo gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taagan. Laakiin haddii ay Koonfur Galbeedi ay ogolaato in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo deegaanadeeda, wuu soo dhoweynaya. Haddii ay diiddo laakiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu doonayaa saddexdan maamul in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waa siyaasad weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani uu ku tillaabsanayo, nana doonayo in madaxweynaha kale ee imaan doono in doorasho qof iyo cod uu ku soo fulo kursiga. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo 2000 ilaa 2025 waqti xaadirkani iska joogi kuraastooda oo lacagaha iska qaadanayay oo deegaanada laga soo doorta aanan hal iskuul xitaa aan ka samaynin ama hal ceel biyood aadan ka qodin ama hal waddo aanan u dhisin ayay talada ku caddaan doontaa markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku dhawaaqo doorasho qof iyo coda, walow doorashadani qof iyo codka ay ku soo hormari doonto. Marka ugu horreey in la samayn doono deegaan doorasho, marka xigtana la samayn doono in xildhibaanada halkaasi qof iyo cod loogu soo doorto, marka saddexaadna madaxweynaha iyo maamul goboleedyada hal mar la wada dooran doono. Waa sida uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Ciidanka Masar ayaa ah ciidanka ugu horreeya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u aamini doono. Waxa uuna kalsoonida kala laabtay ciidamada Itoobiyaanka oo waqti xaadirkani ku sugan deegaanada Jubbaland, inkastoo ay dagaalo goosgoosa ay ku soo qaadaan ciidamada federaalka Soomaaliya, iyaga oo taabacsan maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee la dagaalsan tahay ee Jubbaland oo hogaamiya uu yahay Axmed Islaam Axmedoobe, oo markiisa saddexaad isdoortay sanadkii 2024 aan soo dhaafnay bishiisii 11aad 25-keedii. Doorashadii saddexaad ayaa Kismaayo ka dhacday. Dowladda federaalka Soomaaliyana way ka soo horjeesatay doorashadaasi, wayna qaadacday doorashadaasi. Ilaa iyo haddana sidii uu u qaadacay ayay u qaadacan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse shirka ka dhici doona Qaahira ay ku wada hadli doonaan Soomaaliya iyo Masar ayaa ah shir weyn oo aan loo kala kici doonin, meeqaamka dowladnimo ee Soomaaliyana dib loo yegleeli doono hadday Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Maamul goboleedyo badan iyo dowlado badan oo waqti xaadirkani ciilayo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qadka bixi doono. Bal daawada dhegeysta, soo dhowow, ku soo dhowow telefishinka Bidhaan TV. Maxaa dhici kara? Maxaana xiga? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.